Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Kusoo dhawaada Waxaad Kursi Media. Warkan waa warkeenii afaraad, bishu waa 19. Bar reer Somaliland oo ninkan in la yara dhegeysta. Ninkan wuxuu ka sheekeynayaa, yani waa nin aqoon-yahana, wuxuu ka sheekeynayaa yani inuu arkay uu habeenkii isweydiiyo in aanay suurtagal ahayn Soomaaliya inay dowlad noqoto xataa 40 sano kadib. Ya imikaan yaqiinsaday buu leeyahay, oo aan garaadkii iyo caqligii igu soo degay oo aan gartay inaanay rajo Soomaali lahayn ay dowlad ku yeelan karayaan xataa 40 sano ha noqota oo xal aanu caalamkii ku eegin uu jiro aanu jirin, oo xal iyo istiraatiijiyad aan lagu tijaabin aanay jirin. Bal ninkan yara dhegeyso.
Baa lately igu soo duxa the possibility in Soomaalidu waxay doonto inta isku daydo oo suuf iyo xanjo isku dhejiso oo sinta bidix u fariisato oo sinta midig u fariisato oo keeda cad keento oo keeda madow keento next 20 years, 30 years, 40 years.
Ninkan waa Cali Xaraara, ilmaa kusoo taagan, ilmo. Xaqiiqadii buu arkayaa, xaqiiqadii buu arkayaa. Annaga Ilaahay waxaa loogu mahadiyaa dadkii noo soo celiya calankayaga iyo siyaasiyiintaydii reer Somaliland ee yidhi la soo noqda dowladnimadiinnii oo ordoo dowlad raadsada oo waddankiinna u kacabaa Ilaahay xaqa garansiiyey. Haddii kale maanta sida ninkaas adu ooyi lahayd, sida ninkaas u ilmaynaayo ilmadaa. Innaga Ilaahay sokadii waxaa ina weydaariyey, Ilaahay sokadii, ilmada ninkaas ku soo taagan u qiiroonaayo inuu sovereignty iyo waddan iyo ummad iyo xuduud iyo mustaqbal toona aanay u muuqan. Waa kaa ilmaynaya, ilmaa ku soo taagan, been ka sheegi maayo. Ya Ilaahay sokadii siyaasiyiintii reer Somaliland, min kuwii 60kii qaylinayey ilaa kuwii 91kii kacay ee jihaadka galay, ilaa kuwii waddanka xoreeyey, ilaa kuwii dimuqraadiyadda dhisay, ilaa kuwii maaragtay iminka gacanta ku haya, isku wada daro, raggaasuu Ilaahay noo soo diray. Haddii kale reer Somalilandow, adigoo 40 jiro garhku ku caddaaday ayaad ilma kaa iman lahayd, ilmo ilma kaa socon lahayd. Warkaan dhegeysan.
Dowladnimo iyo si loo maamulo meelay ka keenaan ay waayaan.
Dowladnimo iyo si loo ma jirto meel ay ka keenayaan.
That possibility weliga kuma fikirin.
Weligay Allah isma weydiin buuri arrintani, weligay kumay soo dhicin inaan marun intaan habeen dhulka dhabanka dhulka saa u dhigo oon idhaahda meeshaas meel wax ka soo socdaan, talow suurtagal miyay tahay? Ma jirto. Waa kan isagoo kala bedelaya madaxdii. Fideogan isagaa Cali Xaraare sameeyey, isagaa sameeyey. Waa kan isagoo ka sheekeynaya madaxdiis kala bedeshiyo siduu quusadka uga taagan yahay. Dhegeyso.
Waa gartay.
Iyo markaan arkay madaxweyne la bedelay oo madaxweyne lagu bedelay oo madaxweyne lagu bedelay oo madaxweyne lagu bedelay oo madaxweyne lagu bedelay oo ay hadda marayso, ma dhici kartaa meeshaan kan mid inaan u noqono? Simply ninkii la yidhaha kaale dalka meel ka noqoba la yidhaahdo, yaa caawa alle meel u dhaqaajiyo mad madoobe alla ku yaqaan oo la bedelo oo kii xiga ka daran yahay oo la bedelo oo kii xiga ka daran yahay.
Bal waxay siyaasiyiinteennii iyo dadkii go'aanka adag qaatay naga badbaadiyeen, daawaadu. Bal waxa Ilaahay dadka inooga soo diray ee aynu ka badbaadnay markaynu dowladnimadeenni iyo calankeenii la soo noqonnay. Bal adigu halkaynu maanta joogi lahayn daawo. Tabtaa adigoo u curaystay oo 50 sanno maraaya ayaad habeenkii kolba dhac isku rogi lahayd. Wuu sii soconaya warka kule, video waa aragtay mar malinaya. Bal daawo.
Lately waxaa igu soo duxay, mataqaan maxaa kuu guarantee garaynaya kan 40aad markaa maraysid inaad state helaysid? What can guarantee you?
Yaa huba, yaa kuu sheegi kara madaxweynaha 40aad inaad state heli karayso? Bal hadeeg imiku garta imika. Innagana dadkeennii goormay ku kaceen? Goormay ku kaceen? Waa 80aadkii baa la kacay oo la lahaa meeshan wax allaala iyo wax ka soo socdaan ahayn oo noocaan aan ahayni. Waa afarte 50 sanameeye ka hor baa la qaylinayay. Idinkuma hadlay siyaasiyiintii hore iyo kuwa dambe Somalilandow, idinkuma hadlay. Iminkana mustaqbalka iyagaa cag meel inoo dhigay. Eeg, mustaqbalka laftirkiisa iyagaa meel inooga sii sallaxay. Fahan, meesha waa lagu kala tegayaa. Daawo.
Kan 40aad.
Kan shanaad, lixaad, haddaan la duminoo international community waxay noo samayso ay noo samayso and we keep replacing these people. Dadkaanuna siday hadda yeelayaan ay iska yeelayaan, sidaan maahanana si kale ayan yeelayn. 40 sano markii la joogo, better government than this ma helaynaa iyo better state than this?
Bal sawbacada iyo maaragtay dhiiqada iyo nolol la'aanta iyo rajo la'aanta.
Iyo mustaqbal la'aanta Ilaahay raggaa inoogu soo diray, bal daawo ayna Ilaahay inaga badbaadiyey. Maanta tabtaasaad u hadli lahay, tabtaasaad maanta u hadli lahay. Ya xaqiiqadu waa tan, xaqiiqadu qof wal oo Soomaaliya iska indhatirayo, reer Soomaaliya ee nin waloo reer Soomaaliya habeenkii markuu sariirta tago isweydiiyaa, absolute ninkan Ilahay ka yeedhsiiyey. Waa tan xaqiiqadu. Wax allaala iyo wax la hayaa ma in wax la dhoobdhoobo mise in wax la hayo? Xasha, xasha. Ma taasaan ahayn inaynu ilaashanno? Ma taasaan ahayn inaynu hadhiyo habeen u soo jeedno? Ma taasaan ahayn inaynu cadowga ka ilaalinno? Ma taasaan ahayn inaynu ubadkeenna iyo kuwaynaga yaryar aynu iyadoo dhan gacanta ka sii saarno, aynu u dhiibno, aynu mustaqbalka meel uga sii samayno? Baasha ma waxaad u haysataa in lagaala cararay halkee? War xataa saykolojiyadaadii iyo maskaxdaadii iyo fikirkaagii ayaa lagu damaanad qaaday inaanad warwarin, inaad walbahaarin. Bal raggan waxaa haysteeg labada nin isaga fadhiya, da'dooda haddii la isku daro waa 100 iyo dhiidhaa. Bal daawo sheekada dhex maraysa inaadeen daawo, si fiican u dhexo, si fiican maskaxda u duxo.
Maya, 40 sano markaan joognana AMISOM markay naga tagto soo dumi mayno. Sida hadda laleeyahay waa u tegaysaa. Haa, taa micnaheedu miyayn ahayn Soomaalida baa si kasta inta layskugu dayey oo madaxweyne kasta madaxweyne lagu bedelay oo qabiil kasta qabiil lagu bedelay oo system kasta system lagu bedelay bay at the end of the day sovereignty gooda maamulan kari waayeen?
Arrintaa haddaba annagu 80-kii baanu kasii tashannay. Adaa iminka dhex joogo tala u baahan, adaa iminka tala u baahan iyo xaafadaadii iyo ubadkaagii iyo mustaqbalkaagii iyo dadkaagii baa tala u baahane. Annagu waanu ka tashannay. Dadkii ka dambeeyey jiilkii labaad baan annagu nahay iminka. Kuwa kalena saasuma sii ilaalinayaan. Hadda ma fahanteen? Baashu waa qor isku dhiib, laakiin xaqiiqada taalla iyo inaad tahay nin lakiya markaad regionka aad taagantahay, markaad eegto regionka Geeska Africa, markaad saa u wada eegto iyo waxa ka ag dhacaya iyo siduu Ilaahay adiga nabadgelyo kuu siiyey ee mustaqbal uu kuu siiyey oo siyaasiyiin wanaagsan oo mustaqbalkaa ka talisa uu kuu siiyey ee waddo mustaqbal laguu jeexay ee intaasoo belaya baas dhacaya lagaa ilaaliyey, waa inaad ku shirqo tiraada: "Allahuma laka alxamdu, Ilaahu adaa na siiye, noo siyaadi. Ilaahu adaa na siiyee, noo siyaadi." Oo Ilaahayo inaanu dhoobdhoobnoon hore u sii wadno naga dhig, oo Ilaahayow dib ha noo celin, Ilaahayow dib ha noo celinoo. Dee ummadahaada arkaysa ee taxaaman iyagana Ilaahay taxaankaa ka saare, Ilaahay inaguma celiyo. Haddama isla fahnay? Markaa reer Somalilandow, waxaa haysataan inuu qaali yahay, waxaa haysataan inuu mandiqadda naadir ka yahay, waxaa haysataan wax yacni dirqi lagu hel inuu yahay, waxaa haysataan wax yacni ciyaarciyaar inaanu hayn. Waa kaa xaqiiqada idiin sheegaysa. Maantaad iscilkaabiin lahay, maantaad isweydiin lahay, maanta mustaqbalna kamaad fikirteen, xidhiir dowladeedna kamaad fikirteen, ictiraafna kamaad fikirteene. Fikirkaagu wuxuu ku koobnaan lahaa yaa dadii ku xigan madaxa bashaqiya sidaa meesha ka socotaa. Fikirkaagu wuxuu ku koobnaan lahaa mandiqadaas wey. Laakiin we are so lucky, naxnu maxduuduun, we are so lucky. Marka qof wallo reer Somaliland waxaa laga rabaa inuu waddankiisa iyo dadkiisa iyo maaragtay xuduudihiisa iyo jiritaankiisa iyo calankiisa iyo dadnimadiisaba uu ku dhowro. Waa in laga dhex arka qofka Somaliland. Somaliland waa inaad wax badan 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 aad Somaliland uga tanaasusho, waa inaad wax badan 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 aad Somaliland ugu dhabar adeegto, waa in wax badan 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 aad Somaliland ugu dulqaadato siday u sii jirto oo aynu uga sii intifaacsanno oo aynu u sii maalno. Aadaad baa idiin salaamaya. Video waa heli kartaa.